Maraykanka oo warkii ugu adkaa soo saaray, dowladda Soomaaliyana waxaa lagu qasbayaa in ay tanaasusho ama xitaa wadahadal toos ah ay la gasho mucaaradka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed warkii ugu adkaa ayay la filayaa saacadaha soo aadan inay soo saaraan. Muxuu xilligan ku soo aadiyey Maraykanka wadahadalkan iyo guud ahaanba warqadan wiiftada ah ee xilligan soo baxday? Soomaaliya oo xaalad kale gelaysa, wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibadada la sii wadaagto muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiisaan, sidoo kalena qaybta hoose ee faalada nagu markaasi nagula wadaagtaan aragtidiina. Haddaba waxyaabaha Maraykanka uu ka yidhi, halka uu xaal marayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya oo culeysyo xoogan la kulmaysa, dhinaca beesha caalamkana kala kulmaysa, ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tahay janalkenan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkana meel dheer nala gaarsiisaan. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Maraykanka ayaan goordhow eegi doonaa. Ka horse inta aynu ku bilaabin, ergo ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u diray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku shirsan xeendaabka Xalane ee gudaha caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Hotel Airport oo ay degan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland, waa Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadan mas-uul waxa ay ka qayb galeen shir ka dhacayey madaxtooyada qaranka, kadib markii taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu ku qanciyey inay shirkaasi ka qayb galaan, sidoo kalena tagaan madaxtooyada Soomaaliya, ammaankoodana isaga uu ballanqaadayo. Laakiin arrintaas waxa ay keentay in laysku fahmi waayo shirkii madaxtooyada ka dhacay. Shir si kaftan leh maalinta koowaad u furmay ayaa ugu dambeyn waxa uu u muuqday in guddi la kala saaran lahaa, laakiin ugu dambeyn ay diiday Villa Soomaaliya arrintaas. Golaha Mustaqbalka oo wada jira maalinimadii shalay ay tageen gudaha madaxtooyada qaranka, laakiin laba qodob ayay soo bandhigeen oo aad u cuslaa, sida ay wararku sheegayaan, kaasi oo kale ahaa dooda la xiriirta arrinta doorashada maamul goboleedyada saddexda ah ee muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Golaha Mustaqbalka markii ay ajendahaas amaba cutubkaasi doorashada ay hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la tilmaamay in uu diiday oo arrintaasi guud ahaanba uu ka muujiyey walaac ballaaran in aysan xilligan suuragal ahayn in maamul goboleedyada saddexda ah ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo garabkiisa ah doorasho uu geliyo, oo weliba doorasho dadban ay noqoto. Arrintaas markii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay jawaab noocaasi ah ka heleen madaxweynaha Soomaaliya, cutub kale ayay fureen oo ah in wax kabeddelka dastuurka lagu sameynayo in guud ahaanba la hakiyo ama la joojiyo. Arrintaas Golaha Mustaqbalku waxay u arkayeen midda ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay aqbali karto, laakiin ma aysan suuro gelin. Waxaana laysku raacay, gaar ahaan madaxtooyada qaranku ay sheegtay in wax ka beddelka dastuurka uu yahay mid rasmi ah oo aanan laga gorgortami karin, xilli kasta oo doorasho ay ka dhaceyso dalkanna lagu qabanayo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka ama qodobadii wax kabeddelka lagu sameeyey, iyadoona ilaa iyo hadda aanan si rasmi ah loo xaqiijin sababaha kale ee keenay in madaxtooyada qaranka ay ku adkaysato in labadan cutub oo waaweyn ama labadan ajende oo waaweyn aysan marna dhinac uga leexan. Arrintan dad badan waxa ay ku sababeeyeen inay la xiriirto in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in muddo kordhin 2 sano ah uu qaato oo doorasho qof iyo cod ah in uu ku qabto uu doonayo. Arrintaas oo horeyba uu kaga dhawaajiyey khudbado dhowr ah oo uu ka jeedeeyey masaajidka madaxtooyada qaranka. Waxaa sidoo kale jirta, saaxiibayaal, in Golaha Mustaqbalka arrintaas markii ay markaasi ka heleen jawaabaha noocaasi oo kale ah madaxweynaha Soomaaliya ay tageen xeendaabka Xalane ama Airport Hotel oo ah gudaha Xalane, waxaana la sheegay in shir uu uga furmay, shirkaas oo looga doodayey tallaabada xigta ee ay qaadi lahaayeen iyo waxa ay ka yeeli lahaayeen waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala soo laabteen, gaar ahaan Villa Soomaaliya oo aan marnaba laga filayn waxa ka soo yeeray. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jireen, haddana waxaa ergo loo diray isla Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo saacadihii lasoo dhaafay laba xubnood oo ka socda madaxtooyada qaranka oo kale ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo sidoo kale Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo isagana ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda, haddana ah xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, ayaa tegey hotelka Airport lagu magacaabo, kaas oo ay ku shirsan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Isla shirkaas iyada oo uu socdo.
Warqad ordeysa ayaa soo baxday oo safaaradda Soomaaliya ama safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ka soo baxday. Safaaradda iyo waxyaabaha ay kaga hadashay waan arki doonaa, laakiin labadan madax ama labadan mas-uul waxaa la tilmaamay in fariin ay kaga sideen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ah in warmurtiyeedka ay soo saarayaan in laga reebo qodobka ah in lagu kala tegey shirkii ka socday Villa Soomaaliya, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko haddii ay Golaha Mustaqbalka soo saaraan arrintan ay dhibaato xoogan ku tahay dowladdiisa, iyada oo weliba la ogyahay in maamul goboleedyada saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ay muddo dhaaf yihiin, keliyana ay ku joogaan afkiisa iyo rabitaankiisa. Haddii beesha caalamka arrintaas loo gudbiyo oo ay ka warhesho, in mustaqbalka Soomaaliya uu noqon doono mid ku dhammaada sidii dowladdii hore ee ka horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dowladdii uu hogaaminayey oo sida adag ay kaga hor yimaadeen mucaaradkii xilligaasi madaxda xilligan ummadda Soomaaliyeed u talisa. Labadan xubnood waxaa la tilmaamay fariintaas inay gaarsiiyeen Golaha Mustaqbalka, laakiin ilaa iyo hadda waxa ay ka yidhaahdeen aanan la ogeyn. Waxaase ay u muuqataa in lagu kala tegayo oo xubnahan loo diray inaysan marnaba raalli ka ahayn inay la xaajoodaan, maadaama guud ahaanba madaxtooyadii qaranka ee fadhiga uu yilay lagu soo kala tegey, oo hadda wax micno ah oo weyn oo sidaasi usii ballaaran aysan u sameyneyn in xubnahan ay tagaan airportka Hotel Airport lagu magacaabo, kaas oo ay ku shirsan yihiin madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba Maraykanka markii uu soo hakaday ama soo fashilmay shirkii Villa Soomaaliya ka socday iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo war-saxaafadeed doonaya inay soo saaraan oo weliba laysugu keenay warqad, waxa ay soo saareen inay kaga hadlayaan arrinta la xiriirta shirka fashilmay, inay waajib tahay oo weliba qasab tahay in la wada hadlo, tanaasulna la muujiyo, taas oo fariin cad u ah madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa saacada kadib waxa ay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ka soo saartay in tanaasulku uu yahay mid qasab ah oo ay tahay inay ka heshiiyaan hoggaanka, sidoo kalena heshiis ballaaran oo midaysan ka gaaraan hogaamiyaasha Soomaalida. Warqad qoraal ah oo Maraykanka uu soo saaray ayaana u qorneyd sida tan: Wadahadalku iyo tanaasulku ay yihiin kuwa howlo adag, haddana waa kuwa lama huraan ah, waxaana lagu boorinayaa hogaamiyaasha Soomaalida ama Soomaaliya in ay sii xoojiyaan islamarkaana ay sii wadaan dadaalada ku aadan wadahadalka iyo is-afgaradka. Hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliyeed oo midaysan wuxuu door muhiim ah ka qaataa la dagaalanka argagixisada, adkeynta hay-adaha dawliga ah iyo horumarinta danaha guud ee Soomaaliya iyo beesha caalamka, ayaa lagu yidhi fariintan Maraykanka sida deg dega ah uu u soo saaray ee weliba ku socota guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalida, xilli dhowaan la sheegay in uu soo fashilmay shirkii markaasi u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Fariintan waxay xambaarsan tahay dhowr micne siyaasad oo qoto dheer, kuwaas oo si dadban iyo si toos ahba fariin ugu ah dhinacyada khilaafka uu ka dhexeeyo ee siyaasiyiinta Soomaalida. Xilli kasta waxaa la filan karaa in shirkan lagu kala boodo oo xubnaha loo diray Villa markaasi ay dirtay Villa Soomaaliya ee weliba Xalana loo diray in dib loo soo celiyo, iyadoo ilaa iyo hadda war rasmi ah aan lagu hayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Wixii ka soo kordhase halkan ayaad kala socon doontaan. Idinka ayaa noqon doona dadka ugu horreeya ee xogahaasi hela. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, saaxiibada la sii wadaagto, qaybta hoose ee faalladana aragtidiina nagula wadaagteen.